Gurigaas waa ka iga qaawan, roob baa iga dumiyey. Waxa roobkaa roobkiisii ayuu dusha iga qaaday ilaa saliig ilaa waxba uu dumisay. Waad arkaysaa, loox aayala ma jiro. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa ee walaalaha ee islaamka ee muslimka inay ii saaraan. Habeen walba reer baan dulsaar ku ahay. Hooyada iska dhibaataysan oo awlaadeedii, haddii anigii la xareeya, awlaaddii cid xareyn mayso. Kule kolle gurigaan u hooyanay, kolle inan jaarkaaban hooyanay magaala.
Markaa bini'aadan baa dulsaar ku haydeen?
Haa.
Haye.
Dee iminkaan imi, iminkaan u arkay, markaan arkay inaanay meelnay qaadayn ayaan idhi gurigaaga iska kakabo.
Iminka gurigaad habeenadan dhex seexataa?
Haa.
Haye.
De waa kaasaa lay dhiso ayaan leeyahay xagga dowladda imkeeda.
Laakiin cid warcad kuula timid oo ku tidhi ma jirto gurigan waa lagaa saarayaa mise mulkiyad, maxaan ku dhahdaa, mulkiyad ma haysid, aduu cid iminka kuugu hanjibto kula hadasha ma jirto?
Anaa u tega, cagahay ugu tago, jaarku ila tegeenoo mulkiyadda soo weydiiyey.
Haye.
Dabeetana waxaan gurigii aan arkay inuu isku qaawan yahay, inaanan dhisi karin, inaan awood ka hayn ayaan isaga u tegay. Waxaan ku uri waan iibinayaa meel yaroo qoliyo barado keliya oo isku dhisan
Saas ayaa fikirkaasi kugu soo dhacay inaad kelidaada iibso miyaa?
Haa, markii layga beeniyey ee layidhi maxaa ahayd ilmana wadna kama daloolo, haddii uu daloolana annaga qaadanayna, dhakhtarkiina laygu imanay.
Dadkii ilmaha waan daweynayna anaga qaadayna yidhi halkay iminka ku dambeeyeen mise maxay warku kuu soo celiyeen?
Inanku wuxuu joogay dabaduu joogay markuu ila soo hadlay. Dabadeetana hablihii baa ii yimi, waxaa laygu uri soo ti shalay in Cumareere la qabsaday lamaagee lagu uri adigoo Qaasina maxaad naga soo doontay? Marka ilmo buka Qaasina ma yaqaano, Cabdallana ma yaqaano, cidna ma yaqaano. Kii maanta waxu taraa, kii maanta waxu taraa unbaa maanta waxu ah.
Sax. Asalaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam.
Bal noo waran axwaashaada, nooga sheekee.
Hooyo, xawaashayda waa idinkaa arkayaa. Maxaa yeelay gurigaas waa ka iga qaawan, roob baa iga dumiyey. Waxa roobkaa roobkiisii ayuu dusha iga qaaday ilaa saliig ilaa waxba uu dumisay. Waad arkaysaa, loox aayala ma jiro. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa ee walaalaha ee islaamka ee muslimka inay ii saaraan. Habeen walba reer baan dulsaar ku ahay. Hooyada iska dhibaataysan oo awlaadeedii, haddii anigii la xareeya, awlaaddii cid xareyn mayso.
Sax.
Cidii ciirsi maanta ii damqanayana anu ma arkayo.
Haye.
Waa ii dhisi lahaa dadan cid iga damqanayso. Markaa waxaan leeyahay walaalahay ii dhisa, ii ka caban leeyahay, tani waa adduunya, waa laga tegayaa.
Waa run. Intii roobku, maxaan ku dhahday, aqalku sidan ka ahaa xageed galaysay mise xageed carruurta la galaysay oo jiifsanaysa?
In badan imika waxaan la gelayay, in badan waxaan la gelayay xaafadaan gelayay oo waxaan kule kolle gurigaan u hooyanay, kolle inan jaarkaaban hooyanay magaala.
Markaa bini'aadan baa dulsaar ku haydeen?
Haa.
Haye.
Dee iminkaan imi, iminkaan u arkay, markaan arkay inaanay meelnay qaadayn ayaan idhi gurigaaga iska kakabo.
Iminka gurigaad habeenadan dhex seexataa?
Haa.
Haye.
De waa kaasaa lay dhiso ayaan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad baa ku diraysaa?
Waxaan leeyahay ii dhisa oo i astura, Ilaahayna idinkana ina asturo.
Haye.
Marka waxaan kalen leeyahay cid maanta dee caruurta aboodu nool yahay, laakiin waxuu haya maanta waa adduunyan ku ogahay oon ku oryadoon dee ku xidhoon ku carcaroo dee kuma arko.
Haye.
Ta labaad isaga waxba igama xisteeyo, waxna mahaye, lamana joogo.
Sax.
Maxay markii horena waxay ii dhisay dowladda ay dhistay 8 tallaabo inan baa siiyey, meeshiisu tahay beertiisu tahay xaafadda.
Beer Ilaahay buu kugu siiyey markaa?
Dar Ilaahay buu igu siiyey. Imanka marka mulkiyadii weydiistana uu igala meeraystay.
Markaa iminka mulkiyaddii baa kaa maqan?
Haa, mulkiyadii baa iga maqan. TV buu ka hadlay, waan siiyey buuri, Ilaahay dartii baan u siiyey.
Haye, iminka wax caqabadoo gurigii mise lagaala noqonayo mise maxaan ku dhahday wax hadala ma haysaa mise adiga unbaa shakisanoo le mulkiyad la'aanta guriga adigu ma lihid?
Mee, waan u tegay oo isii baan ka idhi.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu uri maxay ahayd anu waxba ma haye xagga dowladda imkeeda.
Laakiin cid warcad kuula timid oo ku tidhi ma jirto gurigan waa lagaa saarayaa mise mulkiyad, maxaan ku dhahday, mulkiyad ma haysid, aduu cid iminka kuugu hanjibto kula hadasha ma jirto?
Anaa u tegay, cagahay ugu tago, jaarku ila tegeenoo mulkiyadda soo weydiiyey.
Haye.
Dabeetana waxaan gurigii aan arkay inuu isku qaawan yahay, inaanan dhisi karin, inaan awood ka hayn ayaan isaga u tegay. Waxaan ku uri waan iibinayaa meel yaroo qoliyo barado keliya oo isku dhisan ayaan iibsanayaa, mar haddaan dhisi kari waayo intaan la waayo.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu uri kuma siinayo.
Haye.
Dabeetana dhowr cisho guriga soo galay, weegeegay, wuxuu doonayaa inuu deegala wareego.
Haye, intaas taa maxaad ka leedahay markaa?
Intaasaa ka shakiyey. Dee anna waxaan leeyahay sidii aad ii siisay ee Ilaahay dartii aad igu siisay 8-daa tallaabe, 6-daa tallaabe igu cidhiidhigaa.
Haa, marka waxaad doonaysaa inuu lagu kala sheego guriga in mulkiyaddii sidaa loogula maqay lagaala noqonayo iyo in sidii markii hore dar Ilaahay lagugu siiyey aad u haysanayso.
Dee sidii dar Ilaahay uu ii siiyey inuu ii siiyabaa aanu ka rabin.
Sax.
Dabeetana imika kama arkayo, dee wax ii soo socda ma arkayo.
Dee maayirkan gaadhsiinaya fariintaa.
Maxaa u diraysaa maayirka?
Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay jiingada dhistay roobku qaaday ee xaasidku kuu yimi uu yidhi waxbaanu haysanaa, waxay haystaan ma jirto. Barakacaayna waracadaan ku guban jiray, igamay soo ag wareegi jirin, waxba igumay tari jirin. Reerkaa ubadka wax allaala ii tari jiray midna ma jirto. Inankaa yar ayaa maxaa idaan idhi dhakhtar ha la ii geeyo oon ka codsaday TV-ga.
Haye, ka yar xaggee xanuunaysaa?
Wadnaha xanuunaya.
Haye.
Xumad buu leeyahay, naqaskaa ku dhegaya habeen walba, waxba iskama xijin karo. Waxaan ku leeyahay dee ilmihii oo mar walbana dhakhtar saa ula garab taaganahay, cidna aanay ila garab taagnayn aniga mooyaane. Heer imika waxaama soo istaagay malaha waxaaba fiican adigoo kelidaadaba u iibiya.
Yaa kuu qaadaya ka yar markaa? Yaa kuu qaadaya ka yar markaa? Kelida yaa
Waxa ii qaadayey ina Cumareeraa ii qaadayay.
markaa markiina Cumar Yaraad hadal ka weyday, sidaad noogu sheegtay horay ee la beeniyey in ilmahaasi waxba qabin, markaas ayaa fikirkaasi kugu soo dhacay inaad kelidaada iibso miyaa?
Haa, markii layga beeniyey ee la yidhi maxaa ahayd ilmana wadna kama daloolo, haddii uu daloolana annagaa qaadanayna, dhakhtarkiina laygu imanay.
Haye. Dadkii ilmaha waan daweynayna anaga qaadayna yidhi halkay imika ugu dambeeyeen mise maxay warku kuu soo celiyeen?
Anigu inanku wuxuu joogay dabaduu joogay markuu ila soo hadlay. Dabeetana wuxuu guri markaan imaado anaa inanka yar kuu qaadaya.
Kadib maxaa dhacay?
Dee kadib hadal anigu isagii intuu ila soo hadlay ima odhan kuuma qaadayo, ee laakiin anigu waxaan gartay inuu cadow dhex galay. Talabada hablaha nugu jiray oo aniga waa markii hore igu yidhi soo qaaday inantaa gurigaa geeya wadani. Gurigii wadani markii la geeyeen ku jiray muddo bilaana maxayda waa layga saaro. Inanku wuxuu yidhi kiraan ku gelinaynaa gurigaaga waa ka lagu dhisay jingadan. Dee Ilaahay dartii markii laygu dhisay laygu soo xareeyey ayuu isaguna yidhi intaa tolkaabaa ku siiyey, annaguna tolkood carruur tolkood ayaanu nahay, waxaan ku siinayaa nusbaloodh, gurina waan kuu dhisayaa, ilmahana dhakhtar baan ku ganaya iga ballana.
Haye, maxaa dhacay ilmaha markii waa lagu qaadi laguri kadib?
Kadib dee waxaan ku leeyahay hablahoogii baa u tegay baa layidhi ninkaygu madibuu ahaa inama lamu dhalan.
Carruurta eedadood baa markaa.
Haa, iyadaa u tagtay, iyadaa ku tiri waxaanu qabnaa ma jirto ilmahayga annaga hadduu buko iyo haddii kaleba anaa meel geysanayna.
Haye.
Dabeetana inankii juuq ba imuu soo odhan, anna de waan sugaayay, hooyo sugayso oo dhibaataysan baan ahayo, ilmahayga xanuunkiisa aana cidna ila ogay Ilaahay mooyaane.
Haye.
Dabeetana hablihii baa ii yimi, waxaa laygu yidhi soo ti shalay in Cumareero la qabsadee la maagee lagu yidhi adigoo Qaasina maxaad naga soo doontay? Marka ilmo buka Qaasina ma yaqaano, Cabdallana ma yaqaano, cidna ma yaqaano. Kii maanta waxu taraa, kii maanta waxu taraa unbaa maanta waxu ah.
Markaa sax wiilka markaa ninkii kuu qaaday maxaa fariin u diraysaa? Waa intaasoo arka video.
Waxaan fariin u dirayaa een leeyahay inuu Cumareero adaa ila ballamay, adaa ummadii dee maanta ii qaadi lahayd, adaa iga soo dhex galay, adaana igu yidhi waan kuu qaadayaa, dumaashi baan leeyahay ii kaale, ilmihii sidii buu kuu sugaya.
Warka waxaad leedahay ii soo jawaab in dad kuu yimid oo ilmaha noo qaadi la guri iyo inaad ii soo socoto iyo inaad ilmihii adu jawaabaad ka sugaysaa.
May jawaabka kuwii waan helay oo waxaan ku leeyahay Sharmaaka inanka isaguna ina Ciise Boodhle ayaa ku yidhi ina Cumareere ku yidhi lambarka aabihii qaraac, lambarkii aabihii qaraac. Sharmaaka lagu yidhi mabuu qaraacina, nin kaleu qaraacay, ninkiina wuxuu yidhi nolooma qaadi karo, been fariin baa dhacay. Dabeetana
Almihii markaa imika waa ninkii iyo waa layni dhex galay iyo adigii.
haa waana la dhex galay. Dabeetana anigu waxaan qabsaday Sharmaakan qabsadoon kuri Sharmaako maxaa taa u samaysay? Sharmaaka wuxuu yidhi maba ogba ina Cumareere marba imuu odhan. Tolkii baan iskugu yeedhay, waa la yimi, waa la weydiiyey su-aal Sharmaake, kitaab buu ka marayba.
Maxaa tiri walaalkaa muxuu kugu dilay?
Walaalkay wuxuu igu dilay maxay ahayday miidiyaha ha soo fadhiisan.
Sabab markaa?
Dee isagoo waxna ii tarin waxna ii qabeen, gurigaygaasi sanad qaawo yahay ayuu ku leeyahay maxay ahayday miidiyaha soo fadhiisan, ilmaha iga xanuunsanaya waa arkayaa, dhibaatadii lama qaybsanayo.
Markaa dhibtan kaa hadlinaysuu leeyahay ha qariyoona ha sheegin.
Haa, sheekadeeda qari maca qabiilkayaga labada qabiil baa ceeboobaya ayay leeyihiin labadii dee reer, waxna iima tarayaan waxna iima qabanayaan.
Haye.
Aniguna sidaasaan dan mooday, waadha kii wax kugu taraya ayuunbaa maanta walaalkaaga.
Haye. Walaalkaa wax gacan uu kuu geystay imika xagee kugu daran?
Haa, wii jabiyey, wuxuuna igu diray amiiryaha gurigaygii oo qaawan, carruurta cadeed maan la fadhigi karaya, ilmihii oo buka ayuu ku leeyahay halkaa ku hayo dhakhtarbaha geyni, halkaa kaga baxdo.
Haye. Bini aadanna ha weydiisana caawimaad ha hadlin markaa social media ha soo fadhiisanin.
Hadli haba soo fadhiisanba, maxay saa uma hayso ilmahaaga, wixii dumaya arag, wixii xanuunsanaya arag, cidbaba hala hadlayo, gurigaaga hoosta ku dhex bakti.